Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weweeska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashir Ballaa Mataanaayan Xasan Gure saaxiibkiis Qarashow daraskiis ku noolaa wlaawna Garsiin Kusaha Jaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn shanta qabuure. Saaka waxaan ka baxaynaa magaalada Gaarisa. Waxaan u soconnaa magaalo yar oo Macalimiin aad iyo aad. Magaaladaasoo maanta uu imaanaya madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya iyo gobernatoraha magaalada Gaarisa, countyga Gaarisa, halkaasoo lagu qaybin rabo raashin iyo dadka macnaha abaartu hayso loogu soo gudbin doono raashin wey soma raashin aad iyo. Marka warbixinta waxaan siin doonaa akhyaar bay la socoto, Cabdullaahi Kacaan oo gadaal fadhiyo iyo dhalinyaro kale oo
Bas waxaan ujeednaa macallimiin. Governorha ku launch garaynaya raashin oo 15,000 families isaga iyo deputy presidentka Kenya. Marka xafladdaas aan ujeednaa. Waxaa kaloo la rabaa inuu project u launch gareeyo oo biyo xireen war weyn oo project la sameyn rabo oo dowladda kor ka socdo.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah xaggaan u soconaa ilaa iyo afar wasiir, afar wasiir iyo waxaa socdaan lix governor. Marka martida aadaa loo badan yahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waan tegaynaa. Marka hadda magaalada ma ka baxayna, ka birta dheer aan soconaa.
Birta dheer aad socona, maasha Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka programka uu dhici doono insha Allah. Baabuur badan baa inaga horreysa oo wafdi ay saaran yihiin. Baabuurtan hadda arkaysaa waa UN wey soma? Ninka UN u sarreeyana waa imaanaya. Marka insha Allah waan wada soconaynaa, halkaasaa idinka soo gudbin doonaa siduu programku dhaco. Ninkaa la socdana waa ciiltirooga, maasha Allah. Sa arkayso waa meesha xalfadda ka dhacaysa weeye. Projectiga laga fulay waxaana baabuur baa wada soconnay. Gudaha xaggaasaan gelaynaa. Waxaan joognaa xalfaddii programka hadda uu bilaabanaya. Waxaan joogaa ciidamada nabad sugidda ee ilaalinaysa nabadgelyada meesha. Mikrofoonka mar dhow ka hadlaya, laakiin fursad umaana helin aan anigu isku duubo. Maasha Allah, aad iyo aad. Sawir kale oo askartii waa sawir qaadanayso, aad iyo aad. Dhalinyaradii dhalinyarada Lagdheera yaa la joogaa, maasha Allah. Dhammaantiin waa salaamantii. Waxaan rabaa inaan xabad wax yar idinku qabto. Bal adigu bilaab, maanta maxaa program meesha maanta?
Maasha Allah, maanta meeshan xaflad baa ka jirta. Waxaa lagu daahfurayaa mashruucyo badan. Waxaa marti sharaf waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua, governorha gobolka Garissa, Governor Nadiif Jaamac Aadan. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan la kulanno inaan nin badan taageero u ahaa Facebook ka daawan jiray. Welcome baan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa nagu salaantaa Aba Farmaajo, nagu salaan.
Aad iyo aad.
Aad baan u taageernaa, nabadii nolol baan nahay. Lagdheera kusoo dhawow.
Waxaan taageeraa nabadii nolol. Ninkaan nabadii nolol aan isla nahay. Farmaajo waxaan leeyahay guula jiin kori maaragtay. Marka waxaan leeyahay jir oo joog. Maaragtay, waxaan leeyahay waa lagu darsaday.
Maasha Allah.
Aad baa lagu darsaday.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xalfadana hadda inoo bilaabmaysa, maasha Allah.
Bilow ayaa maanta Gaarisa dul hahaabayo. Macallima ayuu yimid si aan inaba caadi ahayn baa loo sugay macallimiin.
Macallimiin.
Macallimiin dhul awliyahan oo barwaaqo soorn oo fardaha iyo geriga iyo sidaa u maray Lagdheera ayuu dul joogaa. Gaarisu saa dul soo dul maray reer Minnesota, reer America, all people waa idin salaamayaa. Anigana waa Maama County human right activist oo xuquuqda bini'aadanka ku hadasho. Maantana abtiga Duqbilow hadduu yimid, dowladdu horey u soconaysaa. Dowladdu waa barwaaqo. Nin falxad ah, nin falxad oo nabad iyo nolol baa yimid. Inaba caadi ma aha. Nadiif waa ducaysan hadduu Duqbilow u yimid. Dowladda horey abti maxaa loo soconayaa?
War baa loo soconayaa.
Horaa loo soconay maa?
Socod male.
Ooy, horaa loo yiri maxayd, horaa loo yiri hanqararac laguma adubtiya, horaa loo soconaya. Nadiif ina Jaamaco, maxaa yidhi Nadiif ina Jaamaco? Gadaashaa waa la dhumay, gabdhihii waa la guursan waayey, garoobadii way bateen, biyihii way naga gureen. Hadda guur baa dhacay Duqbilow, labalabaa laisku aroosiyaa. Adigana gabar yaroo cawliyahan baa lagu siiyaa mase Cabdallaan kuu dhisa abta?
Aniga inta waa
Waad haysataa. Marka Duqbilow wuxuu leeyahay gabar waan haystaa. Marka magaalada lagu soo dhaweynaya. All people waa in salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan ku sugannahay Macallimiin. Programka aan halkan loo imaaday ama xalfadda jirta waxa weeye, abaar baa muddo dheer ka jirta deegaanadan. Muddo 3 sana ah roobka ma diin. Roobka ugu horreeyay dhowaan buu yimid daraato. Dowladda waxay go'aan gaartay iyo hay-adaha caawiyo in dadka deegaanadan degan raashin loo qaybiyo. Aad iyo aad u yeer odagaas kaalo waxyar. Ninkaasaa meesha ka shaqeeya, waa hay-adda bixinaysa arrintan raashinka dadku u qaybinayso. Ninkanna ka mid buu yahay. Aad warbixin yar naga sii qaabka wax loo qaybinayo, qaabka dadka loogu qaybinayo iyo qaabka ku timid.
Hay'ado badan baa maanta meesha iskugu imaadeen. Hay'adda RRDO baa ka mid ah, RRDO baa ka mid ah, Red Cross baa ku jirtaa. Dowladdana raashin bay bixinaysaa iyadana. Saddex mashruuc baa meesha iskugu imaadeen lagu bixinaya. Marka inta maxaa yeelaa? Loor bariis ah, loor maharage ah, nuskan waa maharage iyadana, saliid way tan, tanna waa saliid. Marka mashruucu waa saddex hay'adood, laba hay'adood iyo dowladda waaye.
Dowladda, sax.
Marka
Halka hal qoys baa iskale.
Hal qoys baa iskale intan.
Sax, maasha Allah.
Intan hal qoys baa qaadan.
Aad iyo aad, aad baa u mahadsan tahay. Muxuu ahaa, insha Allah programkana xaggaas inta badan ka socda, khudbaa laga jeedinayaa xaggaas. Aad doonnaa, waan soo gudbin doonaa. Aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Soo dhow, soo dhow.
Sax, aad iyo aad. Haddana waxaan joognaa qaybta caafimaadka. Waxaa la joogaa Kenya Red Cross. Aad iyo aad wuxuu warbixin naga siinayaa xalfadan iyo programkan meesha ka socdo iyo qaybta caafimaadka. Soo dhow Maxamed, ku socdo.
Waad mahadsan tahay, Duqbilow. Maxaa la dhahaa Maxamed Dhuwow Aadan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya Red Cross oo waddanka Kenya ka shaqeyso oo gurmudka degdega. Marka arrimahan u joogno waa arrimo abaara, khaasatan abaara laga hadlaya. Waxaana socdaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka ku socdaa. Arrimaha laga hadlaayo waa saddex arrin. Arrinta u horeysa waa arrimaha biyaha.
Biyaha.
Midda labaad waa arrimaha maxaa waaye environmentka mase biyada. Midda saddexaad waxaa waaye arrimaha climate change mase cimilada, isbeddelka cimilada ka jirta. Marka arrinta ayada meeshan waxaa socdaan hay'ada dawligana way socdaan, kuwa oo national, maxaa la dhihi jiray, hay'adaha sida UN internationalka, sida UN-ta, WFP, UNICEF, WHO, guddi way socdaan. Maxaa laga arrimahaasa laga hadlayaa? Go'aanka laga gaaraya waxaa la rabaa in loo sameeyo lacag aruurin.
Fundraising.
Ha, fundraising loo sameynaya. Waxaa la dhahaa flash appeal. Flash appealka waxaa la sameynayaa markii ay dhammaato oo hadda public barazaga ay dhammaato ka dambo oo dadweynaha lala hadlo ayaa laga hadli doonaa. Hay'ad kastana waxay haysay dadweynaha u sheegi doontaa. Marka arrimahaasaa laga hadlayaa, waana khaasatan arrimaha abaaraha. Maanta inta joogno, hay'adda Laanqeyrta Cas, hay'adda cuntada adduunka WFP iyo hay'adda la dhaho RRDO iyo dowladda, midda countiga iyo midda saraba, waxaan bixinaynaa cunto, waxaana siinahaynaa dadweynaha ay abaaraha hayaana inta siinaynaa. Hay'adda oo sida Save the Children, NDMA iyo hay'ado kale oo sida dowliga, sida nationalka iyo countiga, ayagana waxay keeneen biyo. Biyahaasaa dadka la siinaya. Marka arrimaha noocaasa maanta inta joognaa, xafladda noocaas ay ku saabsan tahay waa kukaas.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Waa programku noo socon doonaa insha Allah daraada qaybta Red Cross hadda nimid iyo caafimaadka. Haddayna waxaan ka nimid meesha raashinka hadda uu meesha gareynaya Maxamed. Waan wada soconaynaa. Programku aad buu u ballaaran yahay. Qolo kalean haddana la kulmi doonaa insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Ha, Duqbilow, soo dhow.
Aad aad baa u dhow. Aad iyo aad waa weeska Duqbilow ahaa. Haddana waxaan soo gaarnay qaybta dhakhaatiirta. Waxaa la joogo Dhakhtar Cilmi. Wuxuu wax yar warbixin naga siinayaa programka maanta meesha ka socda iyo madaxda isugu timid iyo hay'adaha isugu yimid. Aad soo dhawow, kusoo dhawow kaamirada, ku socda.
Waa mahadsan tahay. Maanta xaflad weyn ay ahayd. Qaybta waa badan yahay, qaybta nafaqada wuxuu saaran yahay Mandera Sub County. Marka maanta waxaa la sameynayna waxaa waaye flash appeal. Dhul fatras kugu imaadeen madaxweyne ku-xigeenka, gabanayaasha. Marka xalfad aad saaid weyn ahayd, waqti badan aan diyaarinayni. Marka meeshan ilmaha nafaqada daran intaa lagu xanaaneeyaa. Waxaa jirta Allah targeted feeding iyo blanket feeding. Blanket feeding maxaa waaye? Meelaha wadamaha colaad ku jiro waa laga sameeyaa, ninka saa socda cuntaa la siinay. Laakiin hadda meesha waxaa sameyn waxaa waaye.
Soo dhawow. Waxaa weeye magaaladan waxaa la yidhaha Dujis. Waxay ku magacaaban tahay Dujis constituency, kursigii hore ee Gaarisa ee Aadan Barre ugu horreeyey uu ka soo galo, ee Xuseen Macalin, Xuseen Mandaleo uu ka ahaan jiray baarlamaanka ayaa lagu magacaabi jiray magaaladan. Waa ka primariga, iskuulka waa kan, magaalada waa tan. Waagii hore hadda basaska istaagi jireen waddada ay salaamiga ahayn.
Waxay lahaan jirtay hilib aad u fiican, sida maaragtay tuulada loo yaqaano Kunyo Barrow ee Soomaaliya oo kale. Hilib fiican oo maaragtay hilib ari oo macaan badan bay karin jireen.
Karin jireen, sax.
Haa.
Laakiin maanta waa ka weynay.
laakiin haddeer maanta Wadooyinkii macnaha waddada weynaatay.
Aad iyo aad.
Dadkii looma istaagayo. Marka saasay ku dhacday inaan magaalada maanta hilib ka weyno.
Aad iyo aad. Qoraxda way kulushahay, waa duqbilow.
Ah, duqbilow.
Maanta waxaan ku sugannahay Dhuujis baan ku sugannahay.
Dhuujis. Oo kursiga hore ku magacawnay.
Kursiga ugu horreeya ee Gaarisa, ma garanaysaaye, loogu magac daray. Dadku qoraxdii bay macnaha ka kala harsanayaan. Waa amin duhur weeye aad. Ninkanna waa ceeltira aad iyo aad.
Soo dhow.
Soo dhow. Marka waa sii soconnaa hadda, kor baan ka nimid tuulada magaalada la yidhaahda Macallimiin yaan ka nimid oo program ka socday. Xaggani waxaan u soconnaa Gaarisa, Gaarisaan aadayna.
Salaan dadka.
Aad iyo aad.